Koobaad baa ku dagaalanta. Dunida saddexaad dhowaan buu soo gaadhay. Gacmaha yaga dhaadheer baanu ku soo qaadnay iyo xeeladayada iyo xiniyahayaga dunida ah. BM baa lay ahaa. Dunida koobaad kumadda dunida koobaad baa ku dagaalanta. Dunida saddexaad dhowaan buu soo gaadhay. Gacmaha yaga dhaadheer baanu ku soo qaadnay iyo xeeladayada iyo xiniyahayaga. Hadda waxaannu u taagannahay inaannu qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee aannu mar walba u jeena qaarannahay dhismihiisa iyo horumarkiisa aanu ku darno. Beesha halkan ku wareejinaysaa hubka noocana waxay caado u leedahay inay qarankan dhisto, inaanay shuruud ku xidhin, inay waxay u baahan tahay iyadu saaka u sheegatana diyaar bay u tahay. Waxay beeshan u baahan tahay in calankan ka babbado Jamhuuriyadda Dimuqraadiyadda Somaliland, inuu ka babbado United Nationska ayay beeshan u ololaysaa. Dhiigga yagaannu u shubaynaa, dheecaanka yagaannu u shubaynaa, hubka yagaannu u dhiibaynaa, hoggaankeedaannu haynaa, halgankeedaannu haynaa, goobaheeda nafwaagaannu joognaa. Mar kasta waxaannu isu u taaganahay qarankan inaannu meel marinno oo aannu dhiiggayaga iyo maskaxdayada iyo naftayada iyo nacfigayaga iyo maalkayaga iyo maskaxdayada iyo dhuuxayaga iyo cududayada iyo ciidankayaga mar kasta waxaannu diyaaru nahay inaannu gelinno qarankan. Beeshan Iidla Biciide ee aan ahay bolotigskeedii waxaa mar walba ay diyaar u yihiin oo aan oo biyo kama dhibcaana inay si bilaa shuruud ah, si bilaa shuruud ah qarankan u gaadhsiiyaan hiyiga iyo hayaanka uu leeyahay oo ah inuu qarankanu noqdo dawlad ka mida dawladaha adduunka. Sidaa awgeed waxaannu ugu baaqaynaa beelaha reer Ceelaf Weyn ee halkan ku garabdhootamayey 10-ka sannadood ee qarankan dhiigbaxa iyo dhaawaca weyn u keenay, ee cadowga qarankan dhiirigeliyey, ee qarankan goldaloolada iyo golqabashada ku ahaa dagaalkooda sokeeya. Waxaannu idiin sheegaynaa, laan bigirkii u dambeeyey baa baxaya. Soo wareejiya hubka, qaata nabadda, ha isku foorarsanina. Waa laynagu fooraraa. Qarankan waa lagu soo duulay, idina qarankana halbowlihiisii tihiin. Biliis, waxaannu idinka codsanaynaa sidaannu qarankan daacadda ugu nahay inaad daacad ugu noqotaan qarankan, waayo halbowlayaashii qarankan lahaabaa ka mid tihiin. Ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, hawshaa aannu ka hadlayno ee madaxweyne ku-xigeenkeennu u taagan yahay, madaxweyne ku-xigeenkeennu u taagan yahay, ee janankeennu u taagan yahay, ee janamadeennu u taagan yahay, ee dawladdeennu u taagan tahay, ee halkaa loo fadhiyaa waxa weeye in aan Somaliland dhiig bixin ee cadowga Somaliland dhiig baxo.